اتقوا الله تعالى، فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين ووصية الله في وفيكم أجمعين. إخوة الإيمان، haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaro, waxaan khudbadda kaga hadli doonaa maxabatu nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, jaceylka nebiga. Walaalayaal, sharcigeennu waxa uu ka dhigay jaceylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waajibaadka ayuu ku daray. Rasuulka inaad jeclaataa sunno maaha, waa waajib weeye. Inaad rasuulka aad jeclaato, jeceyl keensanaya wax kasta uu la yimid inaad aqbasho oo aad raalli aad ka noqoto oo aad fartoonto, waa waajib sharciya weeyaan. Jaceylka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa cibaadatu min alcibaadaat aljaliila, waxay ka mid tahay cibaadooyinka waaweyn oo Ilaahay jalla wacalaa ina saaray, waana qurbo ka mid a waxyaabahaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayno. Jaceylka rasuulku la mid ma aha jeceelada kale. Jeceelada kale cibaado ma aha, ama waa jeceyl dabiiciya ama waa caynkaa, laakiin jeceylka rasuulku waa jeceyl cibaada weeye. Jeceylka rasuulku, walaalayaal, waa asal ka mida usuusha diinta weeye, seesaska diintu ay ku taagan tahay iyo tiirarka laga maarmaanka ah ayaa markaa ay ka mid tahay. Maxaa yeelay, addoonku inuu sharciga rasuulku la yimid uu qaato oo sharciga uu ku dhaqmo waxay kaga xidhan tahay inuu rasuulka jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Qof aan rasuulka jeclayn suurtagal ma aha inuu sunnadiisii iyo dariiqiisii iyo sharcigu la yimid oo Ilaahay xaggiisa kala yimid inuu qaato, noloshiisana ku tadbiiqiyaa way adkaanaysaa ama suurtagal maba ahaba haddaanu qofku rasuulka jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, jaceylka rasuulka la jeclaadaa hadba waxay ku xidhan tahay addoonkan iimaankiisa intuu gaadhsiisay. Markastoo addoonka iimaankiisu kobco, iimaankiisu siyaado, iimaankiisu xoogaysto, maxabbada rasuulku hayaa calayhi salaatu wasalaamna iyana waa ay siyaadaysaa. Toos bay markaa isugu xidhan yihiin maxabbada ilaah, maxabbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo iimaanka addoonku. Markastoo addoonka iimaankiisu daciifo, iimaankiisu rifrifmo, iimaankiisu dhasaysto, maxabbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam u hayaana hoos bay u dhacaysaa. Idan sidaas daraaddeed saynu rasuulka aad u jeclaanno oo aynu nafaheenna ka jeclaanno, waxaana laga rabaa inaynu iimaankeenni kobcinno, iimaankeenni ka warhayno, iimaankeenni ku dadaalno, wax kastoo dhaawacayaynu iska ilaalinno, wax kastoo kordhinayana aynu dadaal iyo juhd iyo tamar baynu ku bixinno ayaa markaa la doonaya. Rasuulkeenna qiimaha badnaa calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waaladii nafsii biyadih laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsii wamaali wawaladihi wannaasi ajmaciin. Waxaan ku dhaartay Allah subxaanahu wa tacaala naftaydu gacantiisa ku jirtee, midkiin iimaan dhammaystiran lagama helin ilaa aan noqdo miduu iga jecel yahay naftiisa, maalkiisa, carruurtiisa iyo dadka oo dhanba. Maalintaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam naftaada ka jeclaato, maalintaad xaaskaagaad ka jeclaato, maalintaad maalkaagaad ka jeclaato, maalintaad carruurtaada ka jeclaato, maalintaad ummadda oo dhan aad ka jeclaato, ayuu iimaankaagu kaamil noqonaya oo iimaankaagu dhammaystirmaya, iimaan nafcile markaa noqonaya, iimaan Ilaahi subxaana wa tacaala kuu dhoweynaya markaa uu noqonaya. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan maalin maalmaha ka mida Sayidina Cumar radia allahu canhu ardaah ayaa rasuulka u yimid. Markaasuu rasuulka Ilaahay, wax walba adaan kaa jecelahay ilaa nafteeda mooye. Naftiisaasuu ka soo reebay. Wax kasta adaan kaa jecelahay buuhi, laakiin nafteeda mooye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu ku diiday: laa yaa Cumar xataa akuuna axabba ilayka min nafsik. May buu yidhi Cumarow, halkii loo baahnaa maad gaadhin, sidii la doonaya weli maad noqonin ilaa xataa naftaadaad iga jeclaato. Cumar baa soo laabtay, wuxuu yidhi: Allaan ku dhaartee, iminka xataa naftayda taadaan ka jecelahay, wax walba adaan kaa jecelahay, xataa nafteedaan kaa jecelahay. Dhaarna weliba waa uu raaciyey saxaabigu. Markaasuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: al'aana yaa Cumar, Cumarow, haddaad halkii loo baahnaa gaadhay, sidii lagaa rabay haddaad gaadhay, halkii loo baahnaa haddaad ku taagantahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, annagu isku laaban oynu isweydiinno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam nafteennii ma ka jecelnahay oo markaa arrinkaas dhab ma naga yahay? Owlaaddeennii ma ka jecelnahay? Xoolaheenna ma ka jecelnahay? Carruurteenna ma ka jecelnahay? Mise afkun baynu kalena rasuulka waannu jecelnahay oo intaasoo dhanba rasuulku waynu ka horraysiinaa? Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira.
Qof walo inaga midi isagu miisaanka haysa saaro, hays markaa weydiiyo jaceylka rasuulka u haysta intuu gaadhsiisan yahay, waa inaad markaa isqiimayso weeye. Sababta rasuulka calayhi salaatu wasalaam xataa nafta looga jeclaanaya waxay tahay, rasuulku isaga ayaa ka xiga qofka naftiisa ku jirta. Soo moogid, ayuha alcabdulmuslim, nafta adiga kugu jirta rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa kaaga mudan. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala fii muxkami tanziili ku sheegay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu isaga ayaa ka xiga, isaga ayaa ka mudan mu'miniinta naftoodu ka muday. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku dadaalaya badbaadadaada, sidii naftaad u badbaadi lahayd, naarta ay uga samata bixi lahayd, jannada markaa u heli lahayd, Ilahay raalliashiis u heli lahayd. Taasuu rasuulku calayhi salatu wasalaam ka shaqaynayay, taasuu rasuulku ku ciraystay, taasuu rasuulku calayhi salatu wasalaam ka fikirayey oo fikirkiisu markaa ahaa. Addoonkuna naftii ku jirtay ayaa uu ku qaadaya waxyaabihii naarta geen lahaa. Waa kanoo macaasi buu samaynaya, cibaadaadku ka gaabinaya, wixii laga reebay buu ku dhacaya, kana naftiisuu naarta u jiidaya, rasuulkuna xagga jannada u jiidaya. Markaa labada shakhsi midna nafta xagga jannada u jiidayo, midna naarta u jiidayo, keebaa nafta ka dhow, keebaa nafta markaa uga dhow? Ka nafta xagga jannada ugu yeedhaya ayaa markaa uga dhow. Saas daraaddeed waa inu rasuulka calayhi salaatu wasalaam jeceylkiisa aynu wax walba markaa ka horraysiino, waa daruuri weyn arrinta noocaas. Waxaase isweydiinta le, walaalayaal, limaada nuxibu nabiya sala allahu calayh waaalih wasalam? Maxaynu rasuulka u jeclaanayna? Maxaynu jeceylka rasuulka uga hadlaynaa? Maxaa inagu kicinaya ama inagu dhiirigelinaya ama inagu tabantaabinaya inaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu markaa jeclaanno? Ilaa waxay tilmaami doonaa saddex arrimo, waa fara badan yihiin waxyaabaha keenaya rasuulka jeceylkiisa. Saddex ugu muhiimsan baynu insha Allahu tacaala kaga gaabsan doonaa. Waalcaaqilu takfiihi lishaar, qofka fariidka indheergaradkaana farfiiq ayaa markaa ku filan. Kow, waxaynu jeclaanaynaa liannahu xabiibullah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilahay baa jeclaa, Ilaahay jalla wacalaa baa rasuulka jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa axabu alkhalqi ila Allah. Intuu Ilaahay abuurtay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu Ilahay ugu jecel. Watakhada Allaahu khaliila, Ilaahay subxaana wa tacaala khaliilna waa ka dhigtay. Siduu Ibraahim ba Ilaahay khaliil uga dhigtay baa rasuulkana Ilaahay khaliil uga dhigtay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa xadiid saxiixa markaa ku tilmaamay. Saas daraaddeed, maadaama rasuulka uu yahay shakhsi Ilaahay uu jecel yahay, ruux kastoo Ilaahay jecelo, doon Ilaahay oo dhaba ah, waxa waajib ku ah cidda Ilaahay jecel yahay inuu jeclaado. Waxaa isku xidhan maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo maxabada Ilaahay. Addoon kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, laazimun calayhi, waxaa laasimka inuu rasuulkana jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Waxaan suurtagal ahayn oo aan dhici karin, Ilaahna waan jecelahay, rasuulkiisana ma jeceli, labadaas maba qaban karaanba. Waa laba shay waa markaan isqaban karin weeye. Saas daraaddeed, walihaada kaana lizaaman calaa kulli muslim an yuxiba maa yuxibu Allah, wadalika min tamaami aliimaan. Saas daraaddeed waxaa waajib ku ah shakhsi kasta oo muslina wax kastoo Ilaahay jecel yahay inuu jeclaado ayaa markaa waajib ku ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam shaki kama taagna inuu ahaa makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ugu jeclaa. Arrinka labaad waxyaabaynu rasuul ku jeclaanaya wax weeye mumayizaatu ashakhsiya, waxyaabihii rasuulka sida gaarka u soociyey, tilmaamihiisii gaarka ahaa ayaa markaa ka mid ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa sayid waladi Aadam, intuu Aadam dhalay isagaa hormuudka ah. Waa ashrafu nnaas wa akramu nnaas wa akmalu nnaas. Intuu Ilaahay abuurtay isaga ayaa u sharaf badan, intuu Ilaahay abuurtay isagaa u maamuus badan, intuu Ilaahay abuurtay isaga ayaa ugu dhammaystiran. Wa min abiicati albashar, basharka dabeecaddiisana waxaa ka mid ah inuu qofku iska jeclaado waxyaabaha wanaagsan ee dhammayska tiran. Kamaaliyaadka dadku way iska jecelyihin, naf wali waa jeceshay wixii dhammaystiran. Saas daraaddeed waxyaabaynu rasuulka u jeclaanayno taasaa ka mid a. Dhan walba rasuulka laga eegaba meeluu rasuul ku liitay ma jirto. Qof kastoo siiradiisa akhriya uu garanaya arrinta iyada. Meel walbaad ka eegto, xagga cibaadada, xagga naxariista, xagga waxaan dagaalka, xagga hogaaminta, dhan walbaad ka eegtaba rasuulku calayhi salatu wasalaam number one buu ku yahay. Saas daraaddeed taana waynu markaa u jeclaanaynaa, waynu kaga deennaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana liman kaana yarju Allah walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaaba aynu jeclaanayno liixsaanihi calayna, ixsaanka iyo samafalka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo galay. Qof kastoo caadi ah, dabeecaddiisu caadi tahay, waxa uu jecel yahay cid kastoo ixsaan u gasha. Wannafsu tuxibu kulla man axsana ilayha. Naftu way iska jeceshahay cid waloo ixsaan u gasha. Adoo dhibaataysan oo halis ku jira, qofkii ku taageera, ku gacan qabta, ku samato bixiya, weligaa waad jeclaanaysa, meel buu kaaga qornaanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu Ilaahay abuurtay bacdallaahi waa qofka ixsaanka ugu badan inoo galay weeyaan. Arrintaasina shaki ma leh, hadal kama taagna, su'aal kama furna. Ixsaan ka weyn miyaad garanaysaa, walaalayaal, inuu rasuulku calayhi salatu wasalaam naga soo saaray min dulumaati aljahl, dulumaadka jahliga, dulumaadka cadaalad darrada, dulumaadka shirkiga, oo ilaa nuuri aliimaan inagu soo inoo saaray biidni rabbihi? Ixsaan ka weyni markaa ma jiro. Haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka noo soo diri lahayn, maanta lo'daannu caabudi lahayn, timaheennaanu caabudi lahayn, nafteennaynu caabudi lahayn. Sidaa imikadaba dadka qaarkood ay yeelaan ayaynu caabudi lahayn kulla maa yataxaraka calaa wajhi alard. Laakiin maanta inaynu muslimiin nahay oo aynu halkaa fadhino, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayno, Ilaahay keligaynu sujuudda dhulka u dhigayno, waxaa u sababa bacdallaahi subxaana wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan taasaynu u jeclaanayna. Rasuulku waxa uu ka fikirayey oo hadhi habeenba ka fikirayey oo uu markaa la ciraysta, raaxii hurdo u diiday, waa siduu innaga naarta inooga badbaadin lahaa. Qofka sidaa inoogu dadaalay, noloshiisii ku qaatay inaanu jeclaanno, miyaana markaa gar ahayn? Gar weeyaan. Marka arrimahaasaynu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u jeclaanayna. Waxaa isweydiinta le, walaalayaal, maxabbada rasuulku waa arrin qalbiya, daahirkana waa ka muuqan karta, laakiin waa cumuum, waa arrin qalbiya weeye. Qofkan inuu rasuulka jecel yahay, jeceelka rasuulku dhab ka yahay, ma daliil? Maxaa u daliila? Leanna sheegashada cid walba way kari kartaa, qof waliba uu iska odhan kara rasuulkaan jecelahay, Ilaahay baan jecelahay. Laakiin qof kastoo wax sheegta looma sallimo. Qof kastoo wax sheegta waxaa la leeyahay, ama cid kastoo wax sheegata waxaa la odhanayaa: haatuu burhaanakum baa keena daliilkiin, keena caddayntiin inaad rasuulkaa jeceshahay. Maxaa kuugu daliila? Maxaa markaa tusinaya? Adilaa jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay, rasuulku sunnadiisa ku sheegay. Qofkii laga helo markaa la odhanayo qofkaasi rasuulka waa jecelyahay fii maa yabdu lana, inta innaga nooga muuqata. Adiladaas waxaa ka mid, walaalayaal, iyo calaamaadkaas waxaa muhiim aan ka horraysiin lahaa. Calaamaadka markaan sheego, qof kastoo inaga midi, walaalayaal, naftiisba laha ka raadi. Khudbada jimcaha muhiimaddeedu waxay tahay inay shidaal markaa inoo noqoto. Waxaa la sheegaya inaynu inagu isku miisaanno ayaa markaa la doonaya. Taasaa ah sirta markaa wax weeye khudbadaha jimcaha loo jeedinayo. Waxaa ugu horaysa calaamaadkaas taqdiimu nabiyi sala allahu calayh waali wasalam calaa kulli axad kaina man kaan, in rasuulka calayh salatu salaam lagu horreysiiyo cid walbaba, cidduu doonaha markaa ha ahaado. Waxaa Ilaah jalla wacalaa kitaabkiisa ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuuli. Kuwa xaqa rumeeyow, Ilaah iyo rasuulkiisa ka sii hordhicina, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka edeebsada oo idinku ha sii hordhicina baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Saas daraaddeed calaamadda tusinaysa addoonkan inuu rasuulkiisa jecel yahay waa inuusan ka sii hordhicin weeyaan. Waxaanu rasuulku amrin waa inuusan samaynin weeye. Wixii rasuulku amray waa inuu sameeyo wey. Wixii rasuulku faray inuu caqiideyo waa inuu caqiideeyo wey. Wixii rasuulku gediga waa inuu isaga hadho weeyaan. Idan markaa qof walo inaga midi aynu markaa su'aasha isweydiinno: rasuulka Ilaahay wax walba ma ka horraysiisaa? Arrimahaaga markaad salaynayso maxaad ku salaysaa? Ma cid baa rasuul ka horraysiisaa? Ma cid baa rasuulka kaale weyn? Isweydii markaa naftaada. Calaamadda labaad, walaalayaal, itibaacuhu calayhi salaatu wasalaamu, waa in rasuulka la mutaabaciyo weeyaan, waa in rasuulka la raaco weeye. Qof kastoo rasuulka jecel, jeceelkaasi aanu been ka ahayn, afka baarkiisa aanu ahayn, jeceelkaasi ah jeceel qalbiya, jeceel markaa runa, waxaa markaa waajibba ku ah inuu rasuulkiisa mutaabaciyo uu raaco wey. Haddii aad aragtaan qof la rasuulkaan jecelahay, haddana rasuulkaba raacaynin, noloshiisii cid kale nolosheeda ku wax weyn baysgaraynaya ama ku saleynaya, qofkaasi uu iska sheegana waa sheegato weeyaan. Qof rasuulka jecel markaa ma ah. Haddii aad rasuulka jeceshahay, laabudda inaad sunnadiisa mutaabacayso wey, siduu rasuulku calayhi salatu wasalaam u noolaan jiray. Waxaa lagaa rabaa, ayuha alcabdu almuslim, ayuha asaamic, waxaa lagaa rabaa inaad barato nolosha rasuulka yoomiga ahayd, nolosha rasuulka yoomiga ahayd inaad barato ayaa markaa lagaa rabaa.
Sunnada rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa maxfuuda biidni illahi jala wacala. Ilah baa noo ilaaliyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam subaxii marka sariirta uu ka soo tooso hurdada ilaa intuu halkii ku noqonayo wixii uu samayn jiray maktuuba weeyaan. Marka waxaa lagu qiimanaya qof kale rasuulkaan jecelahay, laabudda an yatabica sunnata rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam fii kulli umuur, fii kulli amrin min alumuur. Wax walo arrimaha ku saabsan inaad rasuulka sunnadiisa ku beesgaraysaa lagaa raba. Sidaad u soconayso, sidaad cuntada u cunayso, dharkaad xidhanayso, sidaad dadkaad ula dhaqmayso, sidaad shaqaalaha ula dhaqmayso, haddii aad shaqaalati sidaad u shaqayn lahayd, xaaskaaga sidaad ula dhaqmi lahayd, carruurtaadii, dalabka waxbarashada, waxaasoo dacwadda, waxaasoo dhan baa lagaa rabaa inaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad u daba fadhiisato. Haddii calaamadaa lagaa helo, jeceelka rasuulka aad jeceshahay waa jeceel dhaba weeyaan. Facalayka inaad Ilaahi subxaana wa tacaala mahadiso, aad joogteeyeyso ayuunbaa markaa lagaa rabaa. Laakiin haddii anta fii waadin wa sunnati rasuuli lah sal alay slam fii waadin, jeceelka waa mujaradu dacwa wey, waa sheegasho. Kullu yadaci waslan bileyla, qof kastaana sheegashada waa ku fiicay. Markaa taasi waxaan isku dul taagay waa arrin aad iyo aad inoogu muhiima. Adigoo dhanxiir ah oo dhinacaaba nag ka siiyey, adoo wax weeya surwaalka dhulka jiidaya, khamiiska dhulka jiidaya, haddana rasuulkaan jecelahay, waana isqabanahayn. Garhkii baad rifaysaayoo 24-ka saacadoodba baashaad la daba taaganta, rasuulkaan jecela baad taaganta. Haye, haddii aad rasuulka jeceshahay, maxaad garhka kugu diray? Maxaad u rifaysaa garhka? Maxaad u rifaysaa? Rasuulkaan jecele baad leedahay, cilmigiina ma berinayso, halkaas iska fadhida. Marka calaa ayati xaal, walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaan ku dhiirigelinayaa inaynu sunnada rasuulka calayhi salatu wasalaam ku laabanno, sunnadiisa marka aynu mutaabaqayno. Waa arrin daruuri oo laazim oo laga maarmani wey. Qodobka labaad, althanaau calayh waasalaatu wassalaamu calayh, waa ammaanta rasuulka, waa salliga iyo salaanta rasuulka calayhi salatu wasalaam. Qof kastoo rasuulka jecel waxaa laga rabaa inuu salliga rasuulka farabadiyaa la doonaya. Kulli man yuxibu rasuul facalay an yukira min asalaati calayh, waa inuu salaada rasuulka farabadiyo, imtithaalan liqowli illaahi tabaaraka wa tacaala, isagoo fartoomayay hadalka Ilaahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Maxaa ka dambeeya? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Inaad salliga rasuulka badisaa lagaa rabaa, laasiyama habeenka jimcaha iyo maalinimada jimcaha salligiisa inaad badisaa lagaa rabaa, oo tidhaahdo waxa salliga ibraahimiyada aad akhrido oo aad farabadiso ayaa markaa lagaa doonaya. Waa calaamad tusina inaad jecesha. Laakiin haddaan rasuulkaba jeclay aanaad kuba sallin, ka war ma jeclid markaa macnaheedu. Xilliyadaa gaarkaana waa la jeclaanayaa. Haddii rasuulka la carabaabo, lasoo hadal qaadana, waajibun calayka an tusalliya calayh. Kullamaa rasuulka lasoo hadal qaado, waajib bay kugu tahay inaad ku sallido. Rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay ruuxa agtiisa lagu soo hadal qaado dabeete ugu salli waayo waa bakhiil buu rasuulku calayhi salatu waa bakhiil weynaaday. Markaa ha dembaabin, markaa rasuulka magaciisa aad maqasho waa inaad ku sallido weeye sala allahu calayh waalihi wasalam. Xataa intaynu fadhino, markastoo rasuulka soo hadal qaado inaad ku sallidaan baa laydinka rabaa. Waa calaamad tusinaysa inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu jecelnahay. Laakiin rasuulkoo la hadalay haddaynu iska aamusno oo aynu wax weeyaan ku salli weyno, kor iyo hoosba ayaan daray, markaa taasi ay markaa ay noqonaysaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, alta'adubu cinda dikri. Waxyaabaha tusinaya rasuul qofku inuu jecel yahay, rasuulka markuu carabaabayo inuu ka edebsado. Markaa rasuulkaad soo hadal qaadaysid, Muxamed ibnu Cabdillaahi iska odhanin, waa inaad tahay rasuulkii Ilaahay, nebigii Ilaahay, inaad sidaasoo kale tidhaahdo, xabiibkii Ilaahay ayaa markaa lagaa rabaa. Inaad iska tidhaahdo maaha waxa weeye Maxamed baa caynkaa yidhi, nooca maa taxqiir baa ku jira, xaqiraad baa ku jirta. Ta noocaasa waa la iska ilaalin wey. Waxaa ka mid ah tawqiiru xadiidi wata'adubi cinda samaacihi wa cinda diraasatihi. Xadiidka rasuulka calayhi salatu wasalaam inaad weynayso. Sidee lagu weyneynaya? Waxaa lagu weyneynayaa kow, markaad maqasho inaad saan u dhegaysto. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy. Markuu noolaa rasuulka calayhi salatu slam in codka laga dullaliyo mamnuuc bay ahayd. Hadduu maanta dhintana, xadiidkiisii oo baxaya in wax kale laga hadlo lama markaa ogolo, waa mamnuuc weeyaan. Saas daraaddeed meel lagu hayo kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulkiisa inaad dhegaysataa laga rabaa. Waa inaad ogaataa dhegaysiga wacdigu Ma aha wax weyn option maaha, khiyaar maaha. Dadka qaarkood waxay moodayaan marka xadiidka rasuulka ama dee la wacdinayaba in marka uu haysto khiyaar, hadduu doono dhegaysanayo, hadduu doono ka tegi. La, qofku haddaanu cudurdaar lahayn, waajibun caleyh, waxaa waajib ku ah inuu markaa dhegaysto. Markaad xadiidka rasuulka maqasho inaad ixtiraamtaa lagaa rabo. Mid kaa yar hadduu sheegayo, mid kaa weyn, mid ka aqoon badan, mid kaa liita, mar haddii qaala rasuul hawsha ay gaadho, howlaha kale inaad joojiso, hadallada kale dhegaysato ayaa markaa laga qalban wa qaalaba, kor iyo hoosba, saasaa markaa lagaa doonaya. Waxaa kaloo lagaa rabaa xadiidka rasuulka inaad ixtiraamto, kitaabku ku qoray inaad ixtiraamto. Subxaana Allah, haddii aynu kutubihii kale ee maadiga aynu ixtiraamno, laakiin waxbaan axaadiistii rasuulka ixtiraami weyno, waayaan darro weyn. Guryaha qaarkood baa kutubta xadiisku ay meelaha iska yaallaan, ay meelaha ku dhasaysa, tiifiyada la hoos dhigo, heesu ay ka dulbaxaan, ciyaalku ay isaga markaa ciyaaraan, qaar baa dhulka dhiga. Subxaana Allah, aaway markaa weynaynta xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Imaamu Maalik, imaamu daarihijra, markuu xadiidka rasuulka akhriyayo, sidii nin aroos tegaya ayuu markaa isku soo habeen jiray, wuu soo cadayn jiray, dharkuu iska soo bedeli jiray, cadar buu soo buufsan jiray. Asxaab ardaydiisa maalin waxay weydiiyeen, maxaa san isku dhibtaa baa layidhi. Markaasuu rasuulka ilahi xadiiskiis baan akhriyaya, sidee markaana isku qurxinaya? Marka waxaana laga rabaa markaanu xadiid rasuul akhriyayno inaanu diyaargarowno, xisa wa macnan baa la doonaya. Xadiidka rasuulka inaanan iska akhrin adoo markaa aan hore isha u sii marin, inaad waxaweyaan soona diyaargarowto physically, inaad soo diyaariso ayaa markaa lagaa rabaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha rasuulka jecelkiisa tusinaya addifaacu canhu, rasuulka inaynu difaacano. Soo arrin waajiba maaha? Qof kastoo rasuulka rumaysan calayhi salaatu wasalaam waxaa waajib ku ah an yudaafica canhu, inuu rasuulka difaaco weeyaan. Rasuulku cadow buu leeyahay, markuu noolaana waa lahaa, imikana waa uu leeyahay, ilaa qiyaami saacana waa yeelan doona. Hunaaka siraacun bayna alxaqi waalbatil, wa hada siraacu laa yantahi xataa yarita Allahu alarda waman calayh. Maalinta waxaan arlada la laabo ayuu markaa ayay meesha ka bixi doontaa cadaawaddaas. Intaa ka horaysa cid baa rasuulka aflagaadeynaysa, cid baa rasuulka meel kaga dhacaysa, inaad difaacda laga raba. Siyaabaha loo difaacaya waxaa ka mid ah, walaalayaal, nusratu dacwatihi wa risaalatihi. Rasuulka calayhi salatu salaam dacwadduu ka tegey inaad wax weyn adna kaalin aad ka gasho. Rasuulku calayhi salatu salaam markuu tegey ammaanuu nagaga tegey, waajib buu nagaga tegey, xil buu nagaga tegey. Nin walba inaga mid inuu xilkaa qabtaa la doonaya. Bulshada kaalinta aad kaga jirto inaad sunnada rasuulka aad ka noolaysaa lagaa raba. Haddaad wadaadto ummadda wacdeeya, inaad sunnadii rasuulka noolaysaa lagaa raba. Haddii aad reer aad caaqil u tahay ama suldaan aad u tahay, intaad u taliso inaad sunnada rasuulka aad gaadhsiisaa lagaa raba. Haddii aad wax weeyaan loo shaqeeyo tahay, naftaada iyo inta kuu shaqaynaysaba inaad sunnada rasuulka bartaa lagaa raba. Xaaskaagii iyo ciyaalkaagii inaad bartaa lagaa raba. Qof walba inaga midi halkiisa inuu wax weeyaan sunnada rasuulka uu qayb ka qaato ayaa markaa la doonaya. Soo moogid, ayuha alcabdulmuslim, maalinta qiyaame Ilaahay waa ku weydiin doonaa: diinteyda maxaad gashatay? Diinteyda haa maxaad markaa gashatay? Kullu waaxid mina waa su-aasha la weydiin doonaa. Inaad iska tidhahdo maa culima ayaa qaabilsan oo culimadaan u daayay, adiga kaalintaada lagaa raba. Ayna dowruka? Adiga roolkaagii mee? Kaalintaadii mee? Maxaa diinta Ilaahay gashatay? Ila diinta Ilaahay waxay u baahan tahay wax walbay u baahan tahay. Xataa haddaanaad diinba garanayn waanaad weligaa waxba baran, hantidaada inaad gelisaa lagaa rabaa. Meesha diinta Ilaah lagu baran inaad dhaqaalaysaa lagaa rabaa. Cidda diinta Ilaah wax taraysa inaad gacan qabataa lagaa doonaya. Haddaad tidhahda Ilaahay anugu diin maan baran, laakiin dhaqaalahaasaan ku bixiyey, lacalla inay ku anfacdaa laga yaabaa. Laakiin haddaad tidhahda anu adduunyadeedaan iska raacinay, diintana cid baan u xil saaray, dee adaa isweydiin doona halkaad ku dambayn doonto. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, in sunnada rasuulka calayhi salaatu salaam la barto oo uu qofku wakhti geliyo ayaa markaa la doonaya. Qur-aanka iyo sunnada rasuulku ma kala maarmaane, inaynu markaa baranno ayaa markaa la doonaya. Dusha aynu ka qabanno, waynu xifdino, waynu ilaalinno, aynu kala baranno xadiiska saxiixa ah iyo xadiiska daciifka. Xadiiskeebaa wax weeyaan la cuskan karaa, la sheegi karaa, xadiiskeebaa la sheegi karin, miisaanka inaad garanayso. Wa ilaa haddii kale wax waloo xadiis u eg baad iska qaadan doonta, adoon ogeyn baad iska sheegaysa. Xadiidka intaanaa sheegin oo aan afkaa ka soo bixin qaala rasuulullah, waxaa lagaa rabaa inaad iska hubiso xadiiskani mid jira mey. Haddii aad iska hubin isku qaado, dee halis weeyaan maalinta qiyaame haddaad rasuul ku been abuurato, halisteeda ayaa markaa taasi markaa ay yeelanaysa. Waqtigaad mooddaa inuu hayo asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim jamiican tusaale nool bay ahaayeen xagga xubbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Qof kasta oo siirada wuxuun ka yaqaana waa uu garan karaa arrinta noocaas. Laba tusaaleynu ka soo qaadan doonaa, kadibna khudbaddaynu kusoo gebagebanayna. Curwa bnu Mascuud ayaa waxa uu yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii rasuulka iyo mushrikiintu ay kala gelayeen sulxulxudaybiya. Odayaashii Qureysheed buu ka mid ahaa. Waxaanu ahaa nin safar badan oo caalamka meelo badan soo maray ayuu ahaa. Wa kaana jawaala, mid warwareega ayuu marka ahaa. Waxa uu soo maray mamlakadii Qaysar, tii Ruum iyo Faris, Najaashi buu xataa u tegey, meelo badan buu soo maray. Dabeetana waxau arkay rasuulka asxaabtiisiioo siday rasuulku u weynaynayaan, siday rasuulka u jecel yihiin, kaalay araga. Wuxuu arkay rasuulka asxaabtiisiioo haddii uu rasuulku candhuuf tufo, candhuuftaasana dhulka ku dhacaynin. Ma rumaysanaysa? Hadduu rasuulku candhuuf tufo, saaxiibaa isku masaxaya. Wuu yaabay, yaab bay markaa ku noqotay. Hadduu rasuulku calayhi salaatu salaam weyse qaato, biyaha weysadiisa ayaa laysku leynaya. Markaasuu yidhi markuu Quraysh ku laabtay, Qaysarna waan soo eegay, Farisna waan tegey, Najaashina waan soo maray, maan arag buu yidhi boqor la mida isaga, nin dadkiisaa u jeceli weligay maan arag buu yidhi. Bal ka warrama, weligay maan suuraysan buu yidhi. Maalintii Uxid markii muslimiinta la itixaamay, baynama amarka rasuulka calayhi salaatu salaam qayb ka mid asxaabtu ay khilaafeen, bashar wey, way khaldami karaane. Rasuulka calayhi salaatu salaam ee muslimiintu dhibku soo gaadhay ayaa raggii wacdaraha dhigay waxaa ka mid ah Abu Talxa iyo Maalik ibnu Sinaan iyo Abu Dujaana, raggaasaa ka mid ah. Talxa waxa uu lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu intuu isku beegay ayuu wuxuu lahaa: "Naxrii duuna naxrika yaa rasuul Allah." Rasuulka ilaa dhuunteeda taada ka horreynaysa, iyaanu leebka kugu dhicin, iga dambe. Abu Dujaana ayaa rajaynaya oo isaguna rasuulka calayhi salatu wasalaam xagga dambe ka taagna, dhabarka leebka rasuulka lagu soo tuurayey ayuu markaa isku dhigayay. Waa maxabada halka u dambaysa weeyaan uu rasuulku badbaadinay. Saxaabi kale la Sinaanu Maaligna dhiigga rasuulka ka socday ayuu ka jaqayay, ka biinayay. Waxay taasi tusinaysaa sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u jeclaayeen. Isla maalinta ayada markuu dagaalku dhammaaday, muslimiintii 70 ay shahiideen, ayaa waxaa rasuulka hor timid gabadh saxaabiyada. Waxay rasuulka weydiisay calayhi salatu wasalaam ninkeedii iyo inankeedii, intuba waxay ka mid ahaan kuwii shahiiday oo shahaadada maalintaa qaatay. Markaasuu rasuulku ilmeeyey, wuxuu ihi waa dee wuu sheegay. Markaasay tidhi: "Wax walba bele ma jirto haddii adigu noosha." Bal ka war, wax bele ahi ma jirto haddii rasuul Allah adigu aad nooshahay, waa soo badbaaday, wax belaa markaa ma jirto. Asxaabta rasuulku may kala dhacaynin mawaaqiftooda iyo tusinaya siday rasuulka u jeclaayeen. Gidiga maanta haddaynu ka sheekayno ka markaa guyin mayno. Saas daraaddeed walaalayaal, waxaana laga rabaa rasuulka inaynu jeclaanno. Markaynu jeclaanaynana sida aynu tilmaanno shareecada waafaqsan ayuunbaa rasuulka loo jeclaan doonaa. Inaad iska tiraa rasuulkaan jecelahay oo si adugu aad doonaysaan ku weyneynaya, taasi sax markaa ma noqonayso. Sidaa asxaabtu jeclaadeen, salafuna saalix u jeclaadeen ayaa markaa lagaa rabaa. Cid kastoo rasuul jecelka sheeganaysa astaamahaasaa laga doonaya. Qofkii intaa laga helaana rasuulku waa jecel yahay, kii intaa laga waayana waa sheegato weeye. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.